Xisbiga Waddani musharaxiisu uu yidhaahdo waxaynu tirtiraynaa taariikhdii SNM.
Waa laga soo gudbay.
Taariikh.
Somaliland baa maanta la jooga.
Dee waa la jooga, yaa diiday Somaliland la joogo?
Dee
Somaliland bay dhashay, laakiin macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye taariikhdaasi taariikh lagu heshiis yahay maaha, taariikh la baabiyo weeye, la iloobo.
dhan heshiis kuma aha. Waay.
Sax maaha.
Adiga may kula muuqataa heshiis lagu ahaa oo ay tahay in dadka qaarna SNM
Heshiis ha lagu ahaado ama yaa lagu ahaanin, sax bay ahayd, taariikh saxa bay ahayd, halgan xaqa buu ahaa, halganka Somaliland dhalay buu ahaa. Somalilandta maanta aad joogto, eed weriyaha ka tahay, eed ku qurux badan tahay, eed caanka Soomaaliya dhan ka tahay, maad ahaateen, Luqmaano, haddaanay SNM Somaliland xoraynin oo aanay dal noqonin oo aynaan nabaddaa iyo wanaagga aynu maanta haysano aanay SNM dhalin lahayn. Adiguna maad qurux badnaateen, anna maan qurux badnaadeen, Cabdiraxmaan Cirana musharax ma noqdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare oo waraysi kooban kula yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Wasiir, soo dhawo.
Aan dhowahay, Luqmaan iyo MMTV.
Xafiiskaagaanu kugu nimid, xukuumaddaadaanu kaa helnay. Habeenkii xalay tole Ciro wuxuu sheegay in waktiga SNM dhammaaday, madaxweynahaaga, wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo dowladdiinuna mujaahidnimo kaarkaa aad doonaysaan inaad xoqotaan 50 sano kadib, wax SNM la idhahdana aanay hadda jirin. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaana, waad mahadsan tahay walaal. Horta waan dhegaystay xalay hadalkii musharaxa xisbiga Waddani. Dadka reer Somalilandna aada iyo aad bay ula yaabeen. Waana anigu aragtidayda waa hadal afka weyn, waa hadal aanay ahayn inuu ka soo baxo qof musharax ama madaxweyne ama guddoomiye xisbi ama mas-uulaba. Waa hadal aanay ummadda reer Somaliland runtii aqbali karin. SNM taariikhdeedii way dhammaatay, SNM xilligeedii wuu dhammaaday. SNM wax muxuu ahayey imika lagu campaign gareeyo iyo wax lagu ololeeyo maaha. SNM waa taariikh iyo halgan ay ummadda reer Somaliland mahadisay. Waa halgankii dhalay in aynu Somalilandta quruxda badan ee maanta madaxweyneyaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo mansabyada quruxda badan ee siyaasiyiintu u ordayaan dhashay. Waa Somalilandta quruxda badan ee nabadda ah ee horumarsan ee dadka reer Somaliland ay kaga wanaagsan yihiin ummadaha kale dhashay weeye SNM. Taariikhdana sideedaba, Luqmaanow, lama baabi'iyo, ma duugowdo. Halgamada ummaduhu galaan adduunyada oo dhami way ku faantaa, way weyneysaa. Halgamayaashana iyo dagaalyahanada iyo mujaahidiintana adduunyada oo dhami way maalmay leeyihiin la xuso iyo maalmo la muunadeeyo. Marka haddii aad qof uu ka maqan yahay isagu oonu halgankaa qayb ka ahayn, inuu wax ummadda dhami leedahay uu dhahdo waa la baabiinaya ama waxba kama jiraan, runtii waa arrin aada iyo aada loola yaabo. Waa arrin lafjab ku ah intii halgankaa qaybta ku lahayd, mujaahidiintii iyo halgamayaashii kasoo qayb galay, dadkii ku naafoobay, agoontii aabbayaashood iyo intii ay jeclaayeen ku weyday, magaalooyinkii reer Somaliland la burburiyey iyo hantidii dadkii hantidooda ku waayey halgankaas. Runtii waa arrin lafjab ku ah oo aan ka qabanin xisbigaas iyo musharaxooda madaxweynaha ka doonaya inuu yidhaahdo halgankaa iyo taariikhda ummadda waa la baabiinayaa si cod loogaga helo dad gaara ama loogu raaligeliyo ummadda reer Somalilandna Ummadda reer Somalilandna lagu kala shaki geliyo oo la yidhaahdo halgankaa cid gaaraa lahayd.
Gaara maxaad ula jeedaa?
Halgamo badan bay ummadda reer Somaliland, muxuu ahaye, intii ay dhaqnaayeen halgamo badan baa, Luqmaanow, muxuu ahaye, la galay. Waxaa laga soo bilaabaya halgankii xorriyadda iyo in Somaliland xor noqoto, xorriyadoonka dad baa u halgamay. Taleex iyo Daraawiishtii halgan reer Somaliland buu ahaa. Somaliland dib u xoreynteedii SNM halgan buu ahaa. Somaliland dib u dhiskeedii halgan buu ahaa, iyo in Boorama lagu aasaaso. Waxaasoo dhani halganna Somaliland leedahay bay ahayd. Mid walibana sharaftiisa iyo qiimeyntiisu mudan yahay. Marka in la yidhaahdo kaana reer hebel baa leh, halgankan kalena reer hebel baa leh, halgankaa haddii lasoo qaado reer hebel baa ka cadhoonaya, arrin saxa maaha. Halgankii SNM ee Somaliland dhalay halgan reer Somaliland oo dhan buu ahaa, waayo Somalilandta iyo dalka aynu maanta haysano ee xorta ah ayaabuu Luqmaanow dhalay. Marka Somaliland iyo SNM na lama kala saari karayo.
Waayo wasiir, halganka SNM Reer Somaliland may u dhammaay?
Halgamada oo dhan looma wada dhamayn, Luqmaano.
Laakiin
Anigu kumaan jirin, adiguna kumaan jirin, jiilka maanta joogaa kumuu jirin. Gobollada reer Somaliland waxaa laga yaabaa qaar baan ku jirin, laakiin halganka Somaliland ee SNM waxa uu dhalay Somaliland buu dhalay. Dalkaa maanta uu Ciro Cabdiraxmaan uu madaxweynenimada ka doonayaa buu dhalay. Haddii aanu isagu qayb ka ahayn oonu ummadda reer Somaliland markii ay u halgamayeen inay dalkoodii iyo gobonimadoodii dib ula soo noqdaan aanu qayb ka ahayn, cidina kuma dhaliilayso, cidina kuma ceebeynayso. Laakiin dadkii halgankaa qaybta ka ahaa ee ku naafoobay, ee naftooda ku waayey, ee eheladooda ku waayey, ee hantidooda ku waayey, inuu xitaa appreciate gareeyo oo uu yidhaahdo halgankaasi Somaliland buu dhalay, xitaa hadduu uu doonayo inuu muxuu ahaye si wanaagsan u dhigo, Somaliland buu dhalo, waa la mahadiyey. Waxay muujinaysay sida uu ugu hadlayay musharaxu. Anigu waan daawaday clipka, Luqmaano, xitaa cadaa ka muuqatay Cabdiraxmaan markuu ka hadlayo, yacni sidii wax aad u xun oo aanay ahayn in halgankaas oo kale la galo ayaabuu uga hadlayay. Marka halgankaas cid kasta oo samaysay, deegaan gaara hadduu noqonayo, cid gaara hadduu noqonayo, waa halgan Somaliland midhihiisii ay mahadisay. In dadka reer Somalilandna layska hor keeno oo taariikhda qaarna la yidhaahdo taariikhdaa ma lihidin, qaarna waa leedihiin, maaha.
Wasiir, SNM 1991 markii Somaliland dhashay, so waxa Somaliland oo dhan ku heshiiyey Somaliland maaha.
Waa sidaas.
SNM halgankeediina looma dhamayn.
Waa sidaas.
Hadduu yidhaha hadalkii SNM, halgankii SNM looma dhamayn, kaarhka maanta odayaasha xoqonayaan waanu soo jihaatanay, mujaahidiin baan nahnaynaa, ha laga daayo Somaliland, ummadda ha lagu mideeyo, maceeba?
Luqmaanow walaal, nin dhalinyaro ana waa tahay oo wariye ah. Halgamadu anigu imika tripkii ugu dambeeyan Maraykan ka yimid, airport kasta oon marayo dadka halgamayaasha ah waxaa announce garaynaya airportka inay meelo gaara maraan, facilitation gaara loo sameeyo, maamuus gaaray leeyihiin. Dalka taariikhdu ma duugoodo. SNM waa ta keentay in aynu maanta dalkeenna nabad ku ahaano, wax ku baranno, ku barbaarno, ku qurux badnaano, ummadaha kale ee Soomaalida iyo ummadaha kale ee gobolkan Geeska Afrika aynu kula nool aynu kaga duwanaano.
Heshiis ma lagu ahaa SNM?
Heshiis baa lagu ahaa.
Yaa ku ahaa?
Somaliland.
Somaliland.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Dee laakiin keligii Soomaha Talwaa looguma bixin.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Cabdiraxmaan
Nin reer Boorama.
Laakiin Cabdiraxmaan Talwaa maxaa loogu bixiyey?
Taariikhda SNM lama qabiilayn karo, lama reerayn karo, waa taariikh lagu faanayo. Ninkii doonaya inuu Somaliland wax ka noqdaa waa inuu halgamada Somaliland qayb ka noqdo. Luqmaanow, anugu marar horena waan idhi, dadka qaar baa sas ka qaba halgankii SNM, waayo dad baa magac ku helay. Magaca wuxuu ugu helaya qofku markuu sacrifice sameeyo, uu naftiisa huro oo uu maalkiisa huro, xaq wuxuu u leeyahay in la maamuso. Maantay taagan tahay, Luqmaanow, in Somaliland loo halgamo. Marka qofka maanta halgamayana waa halgamaa, kii SNM u halgamayna waa halgamaa.
Kuma maanta halgamaya marka?
Ka Somaliland jecel ee doonaya Somaliland in la aqoonsado, kaasaa halgana. Waxaase kuu sheegaya, Luqmaanow, in xisbiga Wadani musharaxiisu uu yidhaahdo waxaynu tirtiraynaa taariikhdii SNM.
Waa laga soo gudbay.
Taariikh.
Somaliland baa maanta la jooga.
Dee waa la jooga, yaa diiday Somaliland la joogo?
Dee
Somaliland bay dhashay, laakiin macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye taariikhdaasi taariikh lagu heshiis yahay maaha, taariikh la baabiyo weeye, la iloobo.
oo dhan heshiis kuma aha.
Sax maaha.
Adiga may kula muuqataa heshiis lagu ahaa oo ay tahay in dadka qaarna SNM
Heshiis ha lagu ahaado ama yaa lagu ahaanin, sax bay ahayd, taariikh saxa bay ahayd, halgan xaqa buu ahaa, halganka Somaliland dhalay buu ahaa. Somalilandta maanta aad joogto eed weriyaha ka tahay, eed ku qurux badan tahay, eed caanka Soomaaliya dhan ka tahay, maad ahaateen, Luqmaano, haddaanay SNM Somaliland xoraynin oo aanay dal noqonin oo aynaan nabaddaa iyo wanaagga aynu maanta haysano aanay SNM dhalin lahayn. Adiguna maad qurux badnaateen, anna maan qurux badnaadeen, Cabdiraxmaan Cirrana musharax ma noqdeen.